Quraan saar inaa labadii laydin saara mooyaane, saari xaqba maahaba.
Dayax baa iga boobay quraan saarkii.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa laygu kiin bedelayba, waan yaabay. Halkanaad eegaysaa Ugbaad baa la rifaya, halkan kalead eegaysaa.
Wallahi billah waa nagula kaa bedelay. Wallahi waa nagula kaa bedelay. Maanta oo dhan Cabdiraxmaan oo
Maasha Allah. Horta maya, in wax laydinka sheego ama in laydin hadal qaadaa moogtayna horumarka qayb nolosha kamida tahay. Haddaad wax qabato lagu sheegi waayo, haddaad wax qabato oo lagaa hadli waayo, qof jira matiid, ma garanaysaa?
That's true. Waa runta.
Marka hore u socda Ugbaaday, looqan kaala saadlaya. Dayaxo hooy macantay diyareed, ma fiican tahay?
Wallahi aad u fiicanta, alxamdulilah. Hadda xanaaniyo iskuula laisku geeyey qoftii, waxaa waa la mashquuliyey, ma fahamta, hawsheeda wadataa.
Allah, maskiina, may u baahan tahay in guriga ka baxdo.
Ha ha, wallahi ha, way fahamtay.
Yaa inay guriga ka baxdo u baahan tahay. Iyadoo baag sii xambaarsan waan save garayaa, iyadoo sawir yar kasoo qaadaan waan save garayaa. Inji baa ku biiray Hodar, wada way dheeraatay, Hoda way socoto.
Ha, wallahi billah ha.
Taleefankayga inantaada yar baa ku abiyuusayaa.
Hadda social media oo dhan intaan ka qariyo, markay si fiican sanado fiican gaarto aan hal mar soo saaraa, ma fahamtay?
Alla hooy macaan, kaba daaba, wallaahi bilaah, kaba daa Dayaxo.
Iyada dhan waa ka saara, ciwaanada dhan ay leedahay waa laga baangareynaa, maaragta, waa ka bixbixina waxaasoo dhan, sababtoo ah social media ma rabo inay maaragta qayb ka noqoto waxaan buuqan.
Innagiyo ammaan weyna, ilmo intay ammaan ku helayaan, Dayaxow?
Ha, wallahi dhibaato waa beentan, waa dhibaato weyn.
May ka saar, ka saar, ka saar hooy, anaa kugu wali waan kugu bogaadinayaa.
Aa wallahi Ilmaha media ma fiicna.
Ka wada saar. Aniga Ayman iyo Muwaahib baa cashar ku qaatay, afarteeda kale cid taqaana male. Haddii caawa labadaasna dad kaxaysat Ugubaaday, maalin gabar kaxaysay meel lagu ciyaaro geysay, teero habar walaashii dhashay. Markaasay markii meesha teerna waa sheekhad, indhaha way xiran, waa sheekhad wadankan ku dhalatay. Markaasay ii soo celisay, "Habar yar, hey, I'm not taking your kids. Mar dambe ilmaha kama kaxaynay." Maxaa dhacay? Maanta dhan waxaa laygu lahaa Hodan ciyaalkeeda waad wadataa. Markaan ku dhahda ciyaalkan Hodan may dhalina, maanta dhan waa laysoo egeegayey wallahi. Marka ciyaalka la bartaayo wax ka xun male walaa.
Hadda wareerka ma taqaanaa?
Ha.
Gabadhayda hadda inta aanan iskuulka aan laga nus saac ka horaa laga doonaa laga keenaa. Maalin dhaweyd intay kaligeed soo baxday wixii ciyaal dhex joogay iskuulka oo dhan 100 qofood waa lagu hareersamay. Way yaabantaa ilaa ay maanta way weydiinaysa maxay garan. Marka, Hodan Dayax, Hodan Dayax, Hodan Dayax, Hodan Dayax, gabadhii marka macallimiinta iskuulka oo dhan inta soo baxeen ciyaalka la
Dheeman ahaan bay u qaadan gaadheen ba.
Ah, way ku koobtay, way ku
Way hodo yaroo lalaga xadilaayo, way yaabanta iyadu social media big of a deal ma aragti moogtahay.
Ma fahansano marka waxa magaca caanimada la dhaho macnahaas oo dhan ma fahansano kaliya inaa waayo sababta Hodan ana markaa isla socono, qof hadduu igu dhegi sawira kula gala, way yaabtaa, wayna maseer badan taa mogtaa, way ula galay leedahay, way soo jiidan.
Waa Fariid sax, aabeed ha ilaashatay.
Ah, marka ma aragtay, way yaabtay, waxay is leedahay maxay dadkan kaa rabaan. Marka ma aragtaa dhibaatada ay leedahay caanimada waa taas, ma fahamto.
Farqiga u dhexeeya Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed, kuwa aanan buuqin iyo kuwa buuqabo ee hablaha Soomaaliyeed ah, horta waa inta ah hooyanimo, weliba dhanka fanka ah. Horta Hodan Cabdiraxmaan taladii ugu wanaagsaneed iyo halkii ugu wanaagsan ay Dayax Dalnuurshe wax laga tusiyo ayay horta wax ka tustay. Go-aanada qaar ka mid ah ee noloshiisa inuu ku dhaqaaqa loo baahnaa ee Dayax Dalnuurshe oo gebi ahaanba inuu tirtiro raad ahaan loo baahnaa, horta hadduu ku dhaqaaqay. Waxaan ka codsanayaa marka hore muuqaalka horta inaad noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid. Maalmaha dambe cillad baa jirto, ma naqaano, muuqaal walbo lasoo geliyo YouTube wuu ku dhagayaa gebi ahaanba, muuqaalada haddana way iska fadhiisanayaan. Marka si walbo ay yihiin, waxaan idinka codsanayaa, waa annaga waxaa weye kolley mar walbo waxa u taagana waxay tahay inaad muuqaalka like dhaca noogu siisaan muuqaal walbo iyo weliba sida walbo, yani waxaa weye adinka aad jeceshiina inaan wax idinku soo gudbiyaan u jeclahay. Marka waxaan doonayaa bal inaan waxyar ka yidhaahdo horta Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan horta waa hooyo Soomaaliyeed. Inay hooyo Soomaaliyeed tahayna waxaa ku caddeynayo weliga Allah. Horto Soomaalida waxay tirahdaa sin, yani waxaa weye gaalada waxay yidhahdaan andhehe, "Seeing is believing." Soomaalida waxay dhahaan waxyaaba waxaa jira lalahayo, adiga indhahaaga inaad wax ku rumaysatid inay wax walba ka wanaagsan yihiin, dhagahaaga inaad ku maqashid inay wax walba ka wanaagsan yihiin. Hodan Cabdiraxmaan horta waa fanaanad ummadda Soomaaliyeed. Dadka qaara macnaha Hodan Cabdiraxmaan wax laga aamin siiyey yani inay tahay qof xun, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Hodan Cabdiraxmaan waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo gebi ahaanba maanta isku dayeysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Bari, koonfur ilaa waqooyi inay mideysa waxaa weye hooyo jecel wey. Hodan Cabdiraxmaan shalay iyadaa waxaa loo caayi jiray sida maanta Ugbaad ay gebi ahaanba ugu dhegan yihiin reer Somaliland, ee weliba u caayayaan, ay dabaqoodhi balaajin ugu tilmaamayaan, ee waxaa weye huwan iyo balaajin yani waxaa ugu yeerayaan, ayaa macnaha waxaa weeye Hodan Cabdiraxmaan shalay loogu yeeri jiray, loogu caayi jiray. Sida maanta ree waxaa weeye Muqdisho iyo waxaa weeye ree yani waxaa weye Somaliland iyo gebi ahaanba meel walba oo tagto maanta Dayax Dalnuurshe waxa weeye caaytintii caraatan waxa laga duldhacayo, ee waxaa weeye Mrs Qasqas iyo balaajin loogu yeerayo, ayaa Hodan Cabdiraxmaan saas oo kale shalay loogu caayay. Laakiin wixii shalay iyadaa soo martay, iyagana they are going through, iyaga maantay marayaan sheekadan, maantay dul socdaan. Laakiin qofka la dooni lahaa waxyaabahan ay dul haybaabayaan inay waxaweye ka laandheereeyaan, meel hebel waxaa weye ay macnaha waxa weye ka buula xoofteeyaan, meel hebel wax ay yani waxaa weye mararka qaar ay waxyaabaha qaar ka dhacay xitaa iska dhega tiraan, meelaha qaar yani falcelin ay ka bixiyaan, iyadaa maanta waxaa weye gebi ahaan buu sheegayso, iyada ayaa gebi ahaan buu sheegayso. Muuqaalkan Dayax Dalnuurshe horta markaan arkay aad baan ugu farxay, sababtoo ah laba talaba Dayax Dalnuurshe u baahnaa in loo sheego. Talada koowaad oo ah in gabadhiisa horta lagala hadlo, gabadhiisa yar ee Hodan Dayax in lagala hadlo. Talada labaad oo ah in Dayax Dalnuurshe uu u baahan yahay qof isaga camal gebi ahaanba shacabka bulshada in loo nacsiiyo, in la isku dayay laakiin loo nacsiin waayo. Hodan Cabdiraxmaan Farxii Kabeera ugu horreysay xitaa weerar waxay ku qaaday, yani waxaa weeye ay meel walba yani waxaa uga imaatay, ay leedahay xitaa aan isballansano, aan isku imaano, aan israadsana xitaa ay leedahay. Waa ogeydeen Hodan Cabdiraxmaan gebi ahaanba xitaa heer waxay gaartay fanaanad iyadoo waxaa lagu ogyahay iska afgaaban, miskiin ah, in xitaa dadka waxaynan ahayn xitaa in looga dhaadhiciyey, oo dadka qaar xitaa lagu diray, oo dadka qaar xitaa waxa laga dhaadhicinaya taa caasi waalideyn, hooyada xitaa waxaa weye gebi ahaanbo hadallay dhin xitaa waxa weye laga gudbiyo waxyaaba yani waxaa weeye qoraallo beena yani waxaa weye in laga soo faafiyo, waxyaabahaas oo dhan xitaa gaartay. Haddaba marka Dayax Dalnuurshe maanta tallaabada uu isaga yani waxaa weeye maanta ay dadka ay doonayaan inay isaga ku dul socdaan, taas iyada ah gebi ahaanbo waxaa soo martay Hodan Cabdiraxmaan. Iyadaa marka wax uga sheegayso, iyadaa la doonayaa inuu horta wax ka maqlo. Dayax Dalnuurshe waa iska ficil badan yahay. Maanta dii wax laga soo sheego dhowceed wax kasoo sheegto, dhowceed wax kasoo sheego, kulli wuxuu jecel yahay waxa weye inuu ka falceliyu rabaa isaga. Marka waxaa la doonayaa inuu arrimahaas ka yara gaabsado. Intaa markaan oga soo tago, horta Hodan way ku mahadsan tahay waxa weye fariimaha aadka u quruxda badan ee waxaa weye fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weye gebi ahaan bay u kala dirayso. Intaa markaan oga soo gudbay, gabadha yarta ah waxaa weeye ee weliba Dayax Dalnuurshe gabadhiisa ah ee Hodan Dayax, horta maanta markuu yidhi gabadha xanaanaan geeyey, iskuul baan geeyey, meedii waan ka xiray, taleefanadii wixii dhan waan ka tuuray, markuu yidhi, I feel like gabadhaas inay ani gabadheeda tahay oo gebi ahaanba yani aniga aan tallaabooyinkaas qaadaan isku haysto. Wallahi naba idin sheegin, waayo sababtoo ah Dayax Dalnuurshe gabadhiisa waxay u baahneed shalay say Farxiyo gabadhaasi markay joogtay waxay mediaha way waa lagu arkayay Farxiyo yani markay live soo gasho kale inay gaasha ka hadasho kale iyo, laakiin lama arkeyno Hodan Dayaxoo taleefon la ordayso, Hodan Dayaxoo meelo qaar waxaa weye xafladihii balaaji loola ordayo, saq dhaxabeen waxaa weye meelaha loo ordayo, Hodan Dayaxoo muuqaalo iyo balaaji isku soo duduubayso meelaha laguma arkeyn. Gabadhaa yarta ah hooyadeed siday waxaa weye gebi ahaanbo ay ugu dejisa balaano ah in gabadhaas yani waxaa weye isha bini aadankii waxyaalahaas yani waxaa weye aysan ugu dhicin, ay yani dadka uga dhex bixisay. Dayax Dalnuurshe tii hadduu maanta sameeyey, horta waan ku faraxsannahay annagoo dhan. Waxaan leenahay gabadhaas waa gabadheeni. Waxaa wax walbo yani maanta aday iyada yani ku imaan karo in Dayax lagala hadlana aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe talooyinkaas midna asaga ku saabsan ee waxaa weye bulshadiisa iyo asaga waxaa weye gebi ahaan la dhex dhigay, iyo midna yani talada gabadhiisa ah inuu qaato aad baan u jeclaan lahay. Muuqaalka kusoo meeraya waxaan leeyahay muuqaalka intaan kulmi doono, muuqaalka meel leer gaarsiiye.